Madaxweyne, waa kugu ayidsannahay, waa kugu gaal taagannahay, waa kugu taageersannahay dalka adigaa u madaxweynaha.
Waxaannu kugu taageersannahay khudbaddii qiimaha lahayd ee yaanu kuugu hambalyaynaynaa aad shalayto ka qaadatay shirka Jabuuti ee ummadda Somaliland dhibtii soo martay iyo wixii ay ka doogtay, ka soo doogtay ee ku samirtay, ka dowladowdayba aad ka muujisay, waa kugu hambalyaynayn. Waxaannu taageeraynaa khudbaddii madaxweynaha ee shalayto ka dhacday shirweynihii Jabuuti laysugu yimi adduunyada wixii jiliya ay halkaa joogeen ayaannu taageersannahay madaxweynuhu halkaa ka jeediyey.
Haddaanu nahay cuqaashii gobolka Togdheer iyo salaadiintii iyo waxgaradkeedii, waxaanu taageeraynaa khudbaddii shalayto uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ka akhriyey magaalada Jabuuti.
Taageeraan u muujinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdiga hogaaminayo ee ku sugan dalka Jabuuti, kaas oo ah ummadda reer Somaliland meel kastay joogtaba ay la dhacday khudbaddii uu ka jeediyey golaha shirkaa la isugu yimi ee ku saabsanayd wixii ay reer Somaliland soo mareen, horrayso iyo dambayso ay soo mareen, maantana barxadda taagayaan uu kaga hadlaayey, taasaanu taageersannahay.
Madaxweynaha ee taariikhiga ahayd ee geesinimada lahayd ee ka turjumaysay wixii Somaliland ay u geysatay koonfur ka turjumaysay ee uu ka jeediyey madaxweynuhu Jabuuti shirkii internationalka ahaa ee shalay la isugu yimi, madaxweyne, khudbadaasaan maxay tay kugu taageersannahay.
Waxaanu halkan ka taageeraynaa khudbaddii wanaagsanayd ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Haddii aanu cuqaasha reer Togdheer nahay, waxaanu halkan saaka isugu nimi oo gobolka lagu qabtay shirka kan ka hadlaaya ee taageersan, ayidsan, isdhinac taagaynaa khudbaddii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Haddaanu nahay gobolka Togdheer, cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad bulshada reer Somaliland ee gobolka Togdheer degan, waxaanu taageeraynaa madaxweynaha Somaliland.
Khudbaddii shalay ee uu jeediyey madaxweynuhu ka jeediyey Jabuuti waxay ahayd khudbad geesi, waxay ahayd khudbad nin ragi uu ku hadlay oo war haya dalkiisa iyo dadkiisa.
Sida odayaashu weeyaan, waxaanu taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddiisii shalay.
Muuse Biixi Cabdi, mudane, hadalladaadii qiimaha lahaa ee aad ku nagu matalaysay ee aad noo tiri qodhaya xaraday waanu ku kalsoon.